Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, saaxiibada qaaliga ah dhammaantiin, waxaana leeyahay welcome, soo dhowaada. Waxaa ila socda Cumar Keenaan, nin weyn, ninka sii weyn. Hay Keenaan, maxaa leedahay asxaabta?
Guys, waan salaam team Lilaf Media. Waan salaamay Kalilab. Maanta waxaa waaye vlog.
Vlogga Kaawagoday.
Vlogga Kaawagoday. Ninkaan vlogga Kaawagoday baroya baalmahan.
Si fiican.
Reer Kaawagoday vlogoodan soo duudoonaa. Cameramanka aniga waaye.
Nala socda dheh.
Nala socda.
Okay, asxaabta, waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Waxaan rabaa saaxiibkeyga Amiin oo ah youtuber, isagana sameeyo vlog, oo ah vlogista London oo jooga. Waxaan leeyahay YouTube-kiisa ha lagu yaaco, ha loo kala kiciyo oo subscribe-ka iyo wixii ha lagu shubo. Waa vlogista, vlog oo sameeyaa, meelo qurux badan oo vlog ka sameeyaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta, ku yaaca, subscribe-ka ha loo saaro, ha liigu sharfo. Saaxiibada i jecel oo aniga i xiiseyso oo xishmadda iyo karaamada iyo haysa, waxaan leeyahay ha lagu yaaco ninkaas. Okay, saaxiib yaal, waxaa waaye asxaabta inta badan waxay iga codsadeen vlogyadii xaafadaha. Waxaan joognaa xaafaddeena oo ah Madiina, degmada Wadajir. Meeshaan waxaa waaye waddadii ay soo marayeen baabuurta markay aadayaan magaalada Bakaaro, Xamarweyne, adduunya adduunan adi inta magaalooyinka.
Insola Snowbola ay.
Maxay tahay waa iisoo saartay. Marka waxaan rabnaa inaan vlog sameyno, roob roobna ku jirna, xagaay xagaay le waaye. Nala socda, saaxiib yaal, soo soco cameraman.
Insola Snowbola ah.
Saaxiibkii Salmaana ila joogo. Salmaan, ay saaxiibadeed, maxaa leedahay? Ninkan waxaa waaye nin oo PlayStation ah, waqti badan isla soo qaadanay. Waxaa waaye waayay Salmaan, waxaa leedahay saaxiibada?
Wallahi ni asxaabtaada waxaa leeyahay, saaxib, waxaa waaye Waxaa leeyahay taageeraha Liilaf waxaa leeyahay
Hey. guul si fiican.
Waxaa
Guuleysta dheh.
Inaa guuleystiin. Ninkan asxaaba, ninkan waxaa waaye kor u qaaday ninkan yaqa, waxaa waaye labada maalin waxaa
Ka jirtaa dheh.
Mucjiso weynaa ku dhacday.
Marka ninkan waxaa dhihi lahay inaa kor u qaadin.
Aad iyo aad waa maastay saaxiibkeyga Salmaan, aad iyo aad waa maastay, my brother ifa insha Allah. Soo soco Keenaan. Saaxiib yaal, waxaa waa horta xaafadda alxamdulilah, waxaan ku jirnaa xilli roob roobaad. Xaafadaha inta badan waxa waa jiingado waaye, dabaqyana waa leeyihiin, sararna waa leeyihiin. Marka waxa waaye inta badan waxaa marka aan rabaa inaan ka sameeyo xaafadan eriyadan waxaa la dhahaa eriyada dadka yaqaano Kaabagodo waxaa la dhahaa Macala Abshirow, masaajidka Macala Abshirow waa halkaas. Dad badan ayaa iga soo codsaday masaajidka. Marka inta badan waxaa ugu talagalay marka maadaama dadka codsadeen ee saaxiibada badan inaga soo sameeyey, meeshaan barxad waaye, laakiin hadda waa barxad waa sii yaraanaysaa, waxaa lagu dheeloyaa hadda banooni lagu dheel, laakiin hadda guryahay sii noqonaysaa. Marka waxaan sii rabnaa xoogo ilaa inaan sii gaarno halkaas. Meeshaan waxaa ujeedin waxaa waaye geed weyn oo lagu harsanayo waaye. Saacado kadib baa laisku imaanaya, ciyaalka xaafadda isku imaanaya, waa lagu baashaalaa, turo waa la dheelaa, laadhuu waa la dheelaa, game PlayStation la dheelaa, waxyaalo oo dhan waa la dheelaa. Marka waxaa rabaa waa sii soconaa oo waxaa waaye xaafadihii waaye qaabka loo joogo. Haddana waxaa lagu jiraa jabi xagaay ah, roob xagaay ah socda. Maxaa waxyar kadib waa noo imaanaa, haddana waa baxaa. Okay. Saa ujeedtiin xaafadaha dhan waxaa wada doog waay. Macnaha waxaa ku yaala Caligaroob. Caligaroob waxaa ka saaya dadkii waayga hore oo kasaayeen aa kasaayeen. Marka waxaa waaye meeshaan dhan saan waaye. Xitaa waxaa ku yaala guryo kala kacsan aa ku yaalo oo kaal argay. Adii meel waxa waaye iska jabi degan waay. Buuq ma maqlays, kheyl ma maqlays, jugjugna ma maqlays, jabidaada. Okay.
Mashaahidka xaggoo ku yaalaa masaajidka Macalin Abshiro waa lahaa. Robert noo doonasaan waay annaga Robert noo doonasaan noqonaa. Marka waxaan rabaa waddada kala qaybiso waxaa waaye laba degmo oo issaaran waaye. Waxaa kala qaybiso degmada, waxaa la kala dhahaa laba degmood, Wadajir iyo Dharkiinley. Hadda waxaa joognaa waddada kala qaybinaysa Wadajir iyo Dharkiinley. Okay. Joogaa waxaan joogaa waddada kala qaybiso Dharkiinle iyo Wadajir. Hadda saan waxaan ku jiraa Dharkiinle aan ku jiraa masaxniyo. Marka Dharkiinle aan ku jiraa hadda, Wadajir waa ka soo baxay, reer Dharkiinle aa. Okay, ila socda. Xaafadaha aad iyo aad u weyn yihiin, wadooyin waxaa kala leeyahay baaxad leh. Marka waa sii soconaa xoogaa kadib muuqaalkan ay soo gabagabeynaya. Waa ujeedaa, waxaa waaye saan waa xaafadda, maasha Allah. Waxaa jirta qabow oo nicaam yaraa jirto Ilaahay noogu talagalay. Ilaahay waxaa waaye waana jecel yahay ummadiisa le caas ku noqoto maahin, Ilaahay aad uu jecel yahay. Marka waxaa waaye asxaabta, vlog-gan waxaa waaye vlog-gii xaafadaha Madiino. Marka dad badan ay soo weydiiyeen degmooyin qaar oo ka mid ah Shibis, oo ka mid ah Shangaani, oo ka mid ah Yaaqshiid. Inta insha Allah ayakana waa aadi doonaa. Ila socdo.
Suuqa xoolaha xataa ku daraa.
Hurwaa ma?
Wajwaa.
Hurwaa ma daraa?
May wajwaa.
Hurwaa maa loo bixiyey?
Ahaa, webiga webigeena waa kanaa.
Anaga hal dhibaan qabnaa, markii roob noo doosaana iska noqonaa, waddada dhan waa naga raabay. Insha Allah, laakiin waa laga baxa, waa iska ceemanaa.
Madaxweynaha mustaqbalka kaamiraanka marka loo doonto.
Insha Allah waa laga bixi doonaa. Waatana hadda biyaha tus, biyaha wadadeena biyaheeda waaye. Yana maxaad leedahay? Biyaha waa laga baxaa maxaad leedahay?
Biyahan webi waan dhihi lahaa aniga.
Huwa Hadda webi camal lee waa.
Nadiif waa. Webi waa bale.
Waxaa waaye asxaabta, iskuul haddaa iskuulo waaweyn ay leeyahay xaafadda oo iskuullada kale ah. Iskuul waxaa jiro ay dowladda leedahay, iskuul waxaa jiro ay dad caadi leeyihiin, shakhsiyaad leeyihiin. Iskuullada waxay ka mid yihiin marka iskuulaadka ay leeyihiin dadka shakhsiga oo caadi u samaysta oo jecel in ardayda wax baraan. Marka aad iyo aad u mahadsantay idinkan ila socda. Ninkan iskuulka magaciisa waxaa la yidhaha Al-Zubayr. Iskuulkan waxaa waaye iskuulka ugu caansan degmada Dharkeenley. Arday badan oo maanta waxyaalo badan gaareen oo horumar badan nolosha ka gaareen ayaa qalin jebiyeen. Iskuulkana waa kan iskuulka. Marka insha Allah asxaabta, waxaan waa sidaa. Degmada hadda aan ku jiro waa degmada Dharkeenley. Anu waxaa deganahay degmada Wadajir, laakiin degmada Dharkeenley waa laba degmood oo saas isku saaran, walaalo waay, waa isla dhashteen. Okay, aan soo socono. Markeenaan ayaa cameraman ii ah, cameramanka weyn ee Xidigaha Banaadir, marna ah vlogista weyn ayaa muuqaalkan qabanaya. Okay, waxaan maraynaa dhabarka dambe ee iskuulka aan maraynaa. Okay, markeenaan dhammaan waxyaalaha nii soo sheegay oo ujeedin kulli waxaa waaye degmada Wadajir iyo Dharkiinle waaye. Aad u weyn tahay. Hadda waxaan joogaa qayb ka mid ah Kaabagoday oo degmada kala qaybisay. Marka waa dhammeynaa insha Allah, ila socdo saaxiibayaal. Waxa waaye jabigan waxaa lagu jiraa jabi xagaay ah. Waxay kadib waxaan u imaanaa roob yar oo qabow badan ah, haddana waxay kadib baan jiraa. Marka la socdo insha Allah waa gabagabeynaa.
Bale.
Dadka inta badan haddii hadalkeena soo gaaro waxaa laga yaabaa xoogaa dabeelaa jirto.
Ciyaalka isu imaadaan, ay ku baashaalaan, ay ku sheekaystaan waaye. Waxaa laga yaabaa idinka inaysan qabin, marka annaga waa qabnaa oo sababtoo waxaan soo gaarnay masaajidka. Keenaan tus kaamimaan, kaamimaan keenaan min weyn, ninka sii weyn.
Sug, masaajidkaan duubeynaa ninka. Haye, bilow.
Okay saaxiibayaal, ugu dambeyntii intaasaan kusoo keenaynaa, maadaama ay aad u weyn tahay xaafadda aan lagu gaarin lug oo haddana qeybo kale aan rabna inaan qaban insha Allah barnaamij kale soo socda oo Ilaahayna gaarsiiyo. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Intaasa nii soo sheega waxaa waaye vlogyada xaafadaha waaye. Marka xaafadaha aad ay u tiro badan yihiin. Insha Allah barnaamijkii hore waaye haddaan dib usoo noleynayna, waana sii wadaynaa. Waxaan leeyahay asxaabta, muuqaalka sii share gareeya, sida hore niigu sheegin, YouTube meesha saaran subscribe-ka dhaxa.
Instagramkana ku dara meesha saaran.
Ha lagu yaaco, ha liigu sharfo, asxaabteeda hala kala kiciyo, kal ilaa baa laga dhigay. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabad geliyo.